Kashka iyo sidoo kaleeto Happy Axmed ayaa waxay shaaca ka qaadeen xiriirkooda jaceyl, iyadoo dhowaan la filayo in Happy Axmed ay gaarto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa baraha bulshada aada looga hadalhayaa jaceylka ay wada sameeyeen Jabra iyo sidoo kaleeto Happy Axmed, iyadoo bilooyinkii ugu dambeeyey uu Jabra la kulmayey dhibaatooyin aada u xoogan oo xagga jaceylka ah, iyadoo la sheegay inay ku deerisay ama ay diiday gabadhan kale ee lagu magacaabo Lucina oo haatan ku haysata ninka lagu magacaabo Kashka. Baraha bulshada ayaa aada ugu faafay sawirada iyo sidoo kaleeto xiriirka labadani waa Happy Axmed iyo sidoo kaleeto Jabra, lamana ogo in ay dhab tahay in sidoo kaleeto arrintan ay tahay mid jaliin ah oo musalsal ama barangi ah, balse life ayaa ay soo wada koreen. Waxa uuna Kashka aandhehe Jabra shaaca ka qaaday in uu aada u jecel yahay gabadhan Happy Axmed maadaama ay isku qabiil yihiin, islamarkaana aroos run ah uu dhici doono oo beenbeen laga tegay. Dadka qaarkood ayaa qaba in arrintan looga dan leeyahay jaceylka kale ay sameeyeen ee Kashka iyo sidoo kaleeto gabadha lagu magacaabo Lucina. Jabra ayaa waxa uu jeclaa gabadha lagu magacaabo Lucina, balse waxay ka raacday Kashka, iyadoo sawiro iyo sidoo kaleeto muuqaalo qurux badan ee kusoo wadaaga labadooda ama labadaasi lamaane barahooda ee bulshada, gaar ahaan TikTok iyo sidoo kaleeto Snapchat-ka. Magaalada Garowe haatan waxaa ku sugan ninkan lagu magacaabo Jabra iyo sidoo kaleeto Sumaya oo saaxiib dhow ah la ah Happy Axmed, iyadoo Happy Axmed qudheedu ay sheegtay inay gaarayso magaaladaasi. Happy iyo sidoo kaleeto Sumaya ayaa waxa ay yihiin laba qofood oo saaxiibo ah oo naftu ay ka wada dhexayso, waxaana haatan xaqiiqda bannaanka keenay gabadhaasi lagu magacaabo Sumaya. Kashka bannaanka ayaa uu u soo saaray inuu aada u jecel yahay gabadhaasi Happy Axmed. Happy Axmed qudheedu ay kasoo jawaabtay iyadoo barteeda Snapchat-ka kusoo qortay ama soo dhigtay sawiro ee muujinaya in uu run yahay jaceylka labadooda. Waxa ayna shaaca ka qaaday ama daaha ay ka qaaday in ay tegi doonto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo la filayo in si weyn loogu soo dhoweeyo. Waxaa la filayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inay ka dhacdo 1da Agosto, inay tahay maalintii la aasaasay Puntland 1da Agosto, oo halkaas waxaa la filayaa inay ka dhacdo munaasabad lagu xusayo ama lagu soo dhoweynayo kadib aas-aaskii Puntland oo jirta hadda muddo ee ka badan 20 sano. Kashka intiisa badan waxa uu joogi jiray magaalada Nairobi, balse hadda baraha bulshada waxaa ka bilowday loolan xooggan, iyadoo loo kala saftay labadan qofood waa Happy Axmed iyo Jabra. Waxaa dhinaca kale loo saftay ninka lagu magacaabo Kashka iyo Lucina. Dadka qaarkood ayaa qabiil ahaan ee arrinta uga eegay xagga dagaalka, balse dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegay in arrintan inay tahay mid jaliin ah oo aan loo baahnayn, maadaama dhowr jeer hore arrimahan ay sameeyeen. Lucina ayaa waxaa la tilmaamayaa inay aada uga qaldoontay arrinta jaceylka ay u qaaday xad-dhaafka ah ee Kashka. Kashka sida la sheego ma jecla gabadhan. Labadaba Lucina iyo sidoo kaleeto Kashka waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Dhowaan ayaa uu Kashka ka tegay magaalada Muqdisho, waxa uuna dib ugu laabtay Nairobi. Samiixa Khaliil oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan TikTok-ga, islamarkaana ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyay ee isticmaala TikTok-ga, haatan ku sugan Nairobi, ayaa waxa ay xustay in ay aada u soo dhaweyneyso Jabra haddii uu yimaado magaaladaasi Nairobi. Waxaana haatan baraha bulshada isqabsaday hambalyada hordhaca ah ee ku aadan Happy Axmed iyo sidoo kaleeto Jabra. Happy waxaa lagu xasuustaa in magaalada Muqdisho loogu dhigay aroos weyn oo ku baxay kumanaan kun oo dollar. Arooskaasi ayaa waxa ay wada galeen gabadhaasi fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Cabdilfataax Albakri, balse haatan aan joogin Soomaaliya oo dib ugu laabtay halkuu ka yimid. Arooskaasi kuma aysan sii nagaanin muddo 2 bil ah, iyadoo 2 bilood kadib soo shaacbaxday inay kala tageen labadooda. Lama oga sababta iyo sidoo kaleeto sida ay u kala tageen, balse waxa ay Happy Axmed sheegtay in waqtigooda uu dhammaaday, haatanna ay dooneyso In waqtigeeda ay qaadato, islamarkaana calafkeeda ay meelaha ka goobto ama ka daydaydo. Jabra weligiis ma uusan guursanin, waana nin ugub ah oo aan horay u arkin naag, waa sida shareecada Islaamku ay qabto, balse lama sheegi karo waxyaabaha uu ku sameeyey luuqluuqyada ama guryaha. Habi Axmed iyadu waa gabar horay loo soo guursaday, inkastoo inta la ogyahay haatan la sheego in Cabdifataax uu ahaa ninkii ugu horeeyay, balse warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in Habi Axmed ay soo guursadeen ama uu soo guursaday nin kale, islamarkaana caruur ay u dhashay.